Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayaan waxaa kamid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay go-aankii xildhibaanada ay ku doorteen madaxweyne Xasan Sheekh. Dibadbax lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shacabka Muqdisho oo taageeray madaxweynaha cusub ee xalay lagu doortay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan Ruushka oo qorsheynaya inuu Ukraine ka xiro marinada badda. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay qabteen banaanbax ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee xalay la doortay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Isku soo bax lagu taageerayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadweyne isugu jira dhalinyaro, haween ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Beledweyne iyagoo watay boorar uu ku hardhan yahay sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Socod dheer ayay waxay ku mareen wadooyinka waaweyn ee bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana intaasi kadib warbaahinta ay kula hadleen gudaha magaalada, iyagoona sheegay in ay soo dhoweynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay shacabka reer Hiiraan oo aan soo dhowaynaynaa oo aan taageeraynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow aan ku leenahay, waan kuu baahneen maadaama aad ku guulaysatay farxaddaasna diyaar ayaanu kuulnahay, annagana waa kula faraxsannahay, waan ku soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waanu ku faraxsannahay madaxweynenimadii noo soo noqotay.
Waxaan halkaan rabnaa inaan annagoo ah dhallinyarada iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee reer Hiiraan aan hambalyo aan ugu dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay u dabaaldegayaan farxadda iyo tamaashaadka madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh, madaxweynaha cusub. Waxaan u baahannahay dadweynaha haddaan nahay Hiiraan annagoo isku xiran inuu u shaqeeyo oo dadweynaha garab siiyo, uu kor u qaado oo nin la yaqaano noqdo. Annagana waa soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Shacabkii oo dhan ayaa isku soo baxay, waxayna taageero weyn u muujinayaan madaxweynaha qaranka ee xalay la doortay mar labaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii deegaankan iyo dadkan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hamilo weyn ay u qabtay, runtiina wax weyn laga sugaya inuu dalka iyo dadka iyo diinta u qabto.
Halkan maanta waxaan ugu talagalnay inaannu si dhaba u garab istaagno oon u taageerno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay 4 sano oo hore ayuu soo maray dalka. Xasan dhammaan ummadda Soomaaliyeed wuu isku hayey, dalka iyo dadkaba wuu isku hayey.
Horta maantay waxaan soo dhowaynaynaa isbeddelka cusub iyo madaxweynaha cusub oo xalay ku guulaystay xukuumadda dalka ayaan soo dhoweynaa. Madaxweyne, soo dhowaaw.
Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee asoo hore u soo noqday madaxweynaha Soomaaliya haddana dib ugu soo laabtay. Isbeddelkaas aad la soo laabatana waxaan ka filaynaa, haddii Ilaah idinka dhigo, kii hore mid ka sii baawur weyn oo ka sii beddelan oo dalka Soomaaliya mideeya inaad noqotana waan kaa sugaynaa, waanaan kugu soo dhawaynaynaa.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Xalay gobolka Hiiraan ama gaar ahaan magaalada Beledweyne lama kala saaxanan. Saacaddan hadda aan hambalyada inta u taagannahay waxaa socda mudaaharaad oo lagu taageeraa isbeddelka cusub. Waan rajaynaa maaragtay isbeddelka hadda taagan inaad maaragtay aad sidii dadka ay u soo dhoweeyeen aad noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaaha. Waxaad tahay madaxweyne wax badan dalkan soo hogaamay, kana bixin dhinaca waxbarashada iyo dhinac walbana uu soo taagnaay.
Dhanka kale, shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxay aragtiyadooda ka dhiibteen go-aankii xildhibaanada labada aqal ay ku doorteen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ku waramaysay Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Iyadoo xalay la doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shacabka magaalada Beledweyne maanta Hiiraanweyn kula hadleen gudaha xarun ganacsiyeedka Hirshabelle magaalada Beledweyne, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaga haddaana reer Hiiraan, runtii la sheegaa fiican, saqiir iyo kibiir, waxaa jeclaynay Farmaajo inuu soo baxo. Iskastoonu u qaban gobolkii Hiiraan, reer Hiiraan oo waxba u qaban, laakiin wuxuu soo celiyey qubnaynadii Soomaaliyeed. Waxaa loo fasirayaa marka Soomaaliya inuu wax badan oo u qabtay. Wuxuu u qabtay ninka la leeyahay Gabre oo madaxtooyada jooga, horta wuu ka saaray, maxaabiistii wuu soo deeyey, ciidankii akoon uu sameeyey, hawadii Soomaaliya wuu soo celiyey, baddii Soomaaliya oo uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud Heeg uu dacwada geeyey wuu soo celiyey. Wuxuu kaloo soo celiyey mataqaanaa waxuu ahaayey Soomaaliya qobnimada ay lahaaday, dib u dhiskii waddanka oo mataqaanaa danta guud, ama xeryaha ha noqoto, ama iskoollada ha noqoto, ama mataqaanaa wakaaladii ha noqoto, ama wasaaradii ha noqoto, waa dhisiyey. Waa garata malayna. Ciidankii mataqaanaa waxuu ahay wuxooda isbaaro loo dhigi jiray akoon uu sameeyey. Soomaaliya markii la yidhaha qobkeedii saasuu horta u hagaajiyey, laakiin annaga shakhsi ahaan ama gobol ahaan ama deegaan ahaan waxba nooma qaban. Waxaa soo Sheekh Maxamuud waa nin reer Hiiraan, hooyadiisaa ku dhalatay, asigaa ku dhashay, haddana aabbihiisna wuxuu ka soo jeedaa Shabeellada Dhexe. Waa laba gobol oo mataana. Marka waxa waaye maamul goboleedkan waa ka soo jeediyaa. Haddii marka uu ninkaa na seegay, kan baana na seegin. Ma aadin annaga Puntland, Galguduudna ma aadin. Nin reer Hiiraanaa ku soo baxay, nin Hirshabeellaa ku soo baxay, nin mataqaanaa labada gobolaa ku soo baxay. Waa u tahniyeyna aniga shakhsi ahaanteed. Reer Hiiraanna aniguba ugu gowracan yihin. Warka waa soo gabagabay.
Doorashada xalay waxaa u arkaa aniga ma taageersanayn Xasan Sheekh Maxamuud, ma taageersanayn, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo taageersanaay. Maadaama Ilaahay qadartiis oo lagu dhaafay, aniga waxaa hadda ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka 200 ay qaataan inuunu laga jarin oo loo sii badiyo, taasaa ka rajaynayaa. Awalna ma taageersanayn, haddana ma taageersanin, laakiin qadar Ilaahay hadduu soo baxay waxaa ka rajaynayaa inuunu mushaarka laga jaran, 200-na uuna laga jaran, isagoona waxba loo kordhinayn, 200-na yowna laga jaran. Intaasaa leeyahay.
Marka koowaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhowaynaynaa. Anoo ku hadlayo afka bulshada reer Hiiraan, reer Hiiraan waaba ka dhalayeyba. Soomaaliya 4.5 ay ku dhalisan tahay. Hadday ku dhisan tahay, wuxuu ka dhashay beeshuu ka dhashay 4.5 ka dhaliy ahaan Hiiraan uu leh, asagu waa ku dhashay. Haddaan ka hadalno marka waxqabadka ama tabashada, Soomaaliya wax loo qabtay rabtaa. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha inuu Soomaaliya hadda meeshay marayso inuu wax ku soo daro, una wax ka dhimin, inuu wax ku soo daro ouna wax ka dhimin. Wixii qabyaa qofkii aqlilaha garanayo iyo qofkii siyaasad ku jiray. Midda reer Hiiraan haddaan ka hadlo, beel u roonaw annagu dhihi mayno, reer Hiiraanaan ka hadlaya aniga, kama hadlayo jifeeblo u roonaw. Reer Hiiraanaad ka dhalatay, madaxweyne reer Hiiraan ku dhashaad tahay. Caasimaddii iyo weliba waxay sheeganaan reer Hiiraan madaxweyne baaq waan u diraa, waxay tahay caasimaddii iyo madaxweynihii in reer Hiiraan la isaga darsaday.
Waa kuu diraynaa. Hiiraan waa ku dhalatay, waa gobolka aad ka soo jeedid, waa gobolka ugu muhiimad badan, waa bartamihii Soomaaliya. Waxaan ka hadlayaa, madaxweyne, kaa rajaynaynaa maadaama aad ku soo dooratay si aad weligaa mar kasta aad ugu soo guulaysato in xaquuqda aan tabaynana horta mar kasta aad kor noo soo saarto. Marka labaad, waxaan kuugu hambalyaynaynaa qofku maaragtay hadduusan ficil lahayn waa qof aan jirin. Nin kula dhashay hadduu soo baxo, waxaan u malaynayaa nin dadka inaad si xun u hadasho in si fiican u hadashaa ka fiican. Marka ninkii nin la xigto u ahaa soo baxay mucaaradayo taa kolley waxaan u malaynaya inuu saxaabo geli doonin. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay kor Allaha ka dhigo. Waxqabadkan waxaan leenahay reer Hiiraan haddaan nahay hore ayaan dhaliil u qabnee inaad kor noo soo qaaddo.
Wallaahi horta hambali ayaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed. Teeda kale, dalku inuu doorasho xalaala u galo yacni waa mid loo baahnay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, noqo nin dalkiisa iyo dadkiisa anfaco. Aad iyo aad waddankan waa dareemi kartaa adiga xaaladda uu ku sugnaay in yacni madaxweyne loo baahnaay. Marka maasha Allah, baarlamaanka soo dhaweynaynaa iyo dhammaan xildhibaanada.
Fikirkii haddaan ka hadlo, waa muday 4-tii sano lasoo dhaafay. Waan ognahay dalka Soomaaliya wax ka dhacay. Insha Allah way mudan yihiin. Waan u hambalyaynaya madaxweyne cusub Soomaaliya, guulaana leeyahay, waa fikirkayga.
Shacabka Muqdisho ayaa dhankooda taageeray madaxweynaha cusub ee xalay lagu doortay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Maxamed Mursal oo Muqdisho ku sugan ayaa warkan kasoo diray.
Talada waxaa siinaya horta mushaharka ciidanka inuu ilaaliyo. Xasan uu og yahay isaga laftiisu fulaxantii ma moga. Marka waxaa weeyaan mushaharka ciidanka iyo mushaharka shaqaalaha inuu iska ilaaliyo, in dowladnimada iyo dowlad wanaagga uu horo maro.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u soo jeedin lahaa, 4-tii sano hore madaxweyne waxaa qaladay, inaa afartan saxdaa lagaa rabaa. Qaladkana Ilaahay inta ahayn waa ka dhacaa. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa qaladaadkii horoo yaryaraay inuu saxo.
Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ku guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad loo doortay inuu hogaamiyo dalkan 4-ta sano ee soo socota. Doorashada wuxuu ku tartamayay ku dhowaad 40 murashax, waxaana wareeggii saddexaad isugu soo haray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ugu dambeyn uu ku guulaystay codad gaaraya 214 cod oo ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaan aragtidooda ka weydiinay dareenkooda ku aadan doorashada xalay uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo isbeddelka ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweyne, horta khudbaddaadu aad bay wanaagsaneed, waanana soo jeetay. Waxaa argoosina ha samaynin. Waxaa weeye guul iyo gobonnimo iyo sharafta qaado, Soomaalinimada hore wad, alaabihii laga caban jiran ayaan laga cabanin. Talada waxaa siinayaa horta mushaharka ciidanka inuu ilaaliyo. Xasan uu og yahay isaga laftiisu fulaxantii ma moga. Marka waxaa weeyaan mushaharka ciidanka iyo mushaharka shaqaalaha inuu iska ilaaliyo, in dowladnimada iyo dowlad wanaagga uu horo maro. Annagoo reer Somaliland waxaan jecelnahay inaan ama wada soconno Soomaali amaanu kala hadhnee barnaamijkooda hadalka si wanaagsan u bilaabo.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay madaxweynaha, waana ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu gaaray. Run ahaantii alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iska leh, mahaddaas oo Alla u sugnaatay. Waxaana Ilaahay mahaddiisa Farmaajo iyo tiimkiisa oo Ilaahay dhinac nooga buusay oo dhinac nooga leexshay ayaa Ilaahay mahaddiisa, alxamdulilah. Aniga waxaan taageero u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Guusha uu ku soo baxayna aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay
Maxaa talo oo siinaysaa?
Wallaahi madaxweynihii waa uu hadlay horena, khudbado badan waa uu soo jeediyey. Insha Allah madaxweyne hadda dalka cusubna maahan, waa madaxweyne 4 sano xilka hore u soo hayay. Maanta waa madaxweyne khibraddeeda iyo experience-keeda hore u haystay. Waxaan rajeynayaa inuu 4-ta sano soo socoto si qurux badan uu waddanka uga soo bixi doono insha Allah.
Soo dhowaan ku leenahay. Kulley subax waa noo subax wacan oo subaxaha kale ka duwan, inkastoo madaxweyne cusubna oo noo soo fariistay, maasha Allah. Soo dhowaan leenahay, inkastoo nahay madaxweyneheen hore, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Soo dhowaan leenahay, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne. Yacni aniga keliya asi keliya ma taageersani, waxaan taageersanahay madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed waa taageersanahay. Hadduu nin kale xataa noo imaan lahaay waan taageeri lahaa, maasha Allah. Soo dhowaan dhihi lahaa, inkastoo madaxweyneheyni uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay.
Mid kasta oo ahaado waa madaxweyne Soomaaliya, soo dhowaan leeyahay. Aniga tala ahaan waxaan sii lahay maanta, inkastoo madaxweyne noo yahay oo kursiga noogu fadhiyo, waxaan leenahay dadka shacabka dalka iyo diinta iyo shacabka waxu qabaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku qanacsanahay madaxweynaha cusub ee la doortay. Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, shacabkiisii baan nahay. Isagana waxaan ka doonaynaa, mas'uuliyad buu qaaday, shacab buu mas'uuliyad ka qaaday, inuu dadaalo intuu dadaali karo. Waana soo dhaweynaynaa, mar dareenkaanadana lama soo koobi karo. Waana taageersanay, inuu ku guulaystana diyaar baanu ahayn mar walba. Ya talahaan waxaan siinayaa shacabka inuu ka dadaalo. Shacabku waa masaakiin, wax walbo hadda jidadka ka xidhan, wax walba dhibaatooyin badan baa haysto. Inaa jidadka loo furo, inaa waddooyin nidaama oo ay ku kala socdaan, ay gaadiid ku kala gudbi karaan ama shacabka ay ku kala adeegan karaan la siiyo.
Isku soo bax lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu mar kale ku waramaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Qabiilka kala geeyayey kii ka saari lahaa waa kan, kala keniya waa kan, isku keene waa kan.
Isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada. Banaanbaxa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, madaxda ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha Gaalkacyo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha dibadbaxa oo ay mas'uuliyiintu ugu horeeyaan ayaa si diiran u soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya hogaamin doona 4ta sano ee soo socota.
Maantay xafladda tani waxay ku qotontaa soo dhoweynta iyo hambalyaynta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow. Bulshada reer Gaalkacyo ee degmada Gaalkacyo waxay kugu soo dhowaynayaan gacmo furan. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa 4ta sano ee soo socota aad xilkaas lagu igmaday inaad Ilaahay kugu asturo oo ummadda Soomaaliyeedna mid ay ku hirtaan oo maantay wareerka iyo xaaladda adag ay ku jiraan ay uga baxaan Ilaahay kaa dhigo.
Soo dhawaynaynaa, garabkiisaan taagannahay, waa la shaqaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaan doonaynaa madaxweynaha nabadda Soomaaliya inuu noqdo, nabadoonka Soomaaliya inuu noqdo.
Intii sariirta xanuun la saaran Allah ka saare. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Kuwa dalalka kala jira waa inaad soo saartaa. Hooyooyinka wiilashoodii Eritrea beerka loogala baxay ee ku saxariiray, baroor dambe hooyo ma maqli karno, baroor dambe hooyo ma maqli karno. Soo dhawow mudan madaxweyne, Ilaahay ku karaame. Qabiilka kala geeyayey kii ka saari lahaa waa kan, kala keniya waa kan, isku keene waa kan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa noo soo laabtay madaxweynihii dalka, waxaa noo soo laabtay madaxweynihii aan ku haminaynay, waxaa noo soo laabtay aabbihii tacliinta. Waxaan leeyahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan kuugu haminaynay. Mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Maantay qoraxda waxaan u taagannahay hambalyada iyo bogaadinta iyo soo dhoweynta aan la qabno bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed ee ku astaysan 15-ka Mey, oo markii hore ahayd maalin farxadeed, haddana ee daaran guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Gobol lagaa jecel yahay baa fartiintaana ka soo diraynaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu kaa dhiga midkii Soomaaliya ay ku raysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu kaa dhiga midkii Soomaaliya ay marxaladda jirto uga gudubto. Waxaan kaloo fahansannahay oo la soconnaa inuu yahay hoggaamiye aan cusbayn, hadda ka hor la soo tijaabiyey. Waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa.
Dowladda Ruushka ayaa waxa ay wadaa qorshe ballaaran oo ay kaga xirayso Ukraine marinada badda. Magaalooyin waaweyn ayay duqeyno hor leh ka sameeyeen ciidamada Ruushka, iyadoo duqeymadaasi ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac hor leh. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka digay in dalkiisa laga xiro marinada badda Madow, wuxuuna sheegay inay go'doon galayaan. Mareykanka ayaa xaaladda taagan ku sifeeyay dagaalkii labaad ee dunida. Ruushku wuxuu horey u qabsaday magaalo xeebeedyo dhowr ah, balse hadda wuxuu rabaa inuu qabsado inta dhiman si uu Ukraine ugu xiro marinada badda. Warkii caalamku waa intaa, intayn ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.